Qadar balaayo shaydaan oo dhana meesha isku hurgufi rabo. Waxaasi waa sheeko oo beecadalle arki doonteehe oo maada xita sheekadu oo dadkan khiyaali badanaa alaa indhihiina ku arki doontiin. Ee Xamar soo aada meeshaas dhulkeena Xamar waa iska soo qax miski maxaa Xamar may qasanay qaxayaan. War Xamarta xitaa waa la duqeynayaa dhaafa saldhig Turkiya ku yaal ayaga xitaa Xamarna waa laga qaxaa, Hargeysana labadaba waa la qaxaa. Ay u malaysa waa la isku qaxaa. Soomaaliya dhanaan ku dhaha Lowya Caddo ilaa Raskambooni saasaa loo futagadina. Kuwana Xamar ha garac iidoor iidoor miya ayeeyo ayeeyo iidoor kursiga ha laiska dhiib. Soomaalida dhan masiibaa kusoo socota isku nafaqeena. Waryaa 20 sano jir isoo wacaayo yaa saa naag loo shukaansada ilmo ma dhalina, ilmo ma dhalina. Aniga ma ahan ani muxuu kugu naca maxay tahay? War aniga ma ahan ani anaaba niman mursada inta ku diray garaacay anaa Shaafi Shaafi weligiis wax ma jec horta muxuu inaca wax maba qof wax jecelaa wax naco naagba ma jeclaade siilka ku cusub leh intaysa naagta uurka yeelanuu rabaa. Shaafi wax ma jeclaado kuta muxuu kugu naca wax maba jeclaadabe meeqa intaasoo naagood dhan ma rabo. Naagta uu bacdi kasii fiiqooyo cunug ay sii dhalooso waxa soo uraya ayada macala cunugeeda weligeed mani arkin oo dhahaa. Qof markii hore ku jeclaa ku naco wax ma jeclaadaba ninkaste uu iska qooqaa naagaas uu iska xiixiiseyna ma fahanteen. Shaafi waa ku nacay awalba ima jecleen muxuu inacaa yaa Allah qofka Shaafi waa ku nacay soo qoraay wax raqiisaa qoraysa marka kowba imaba jeclaynba waagii iigu horreysa aan baranayo xitaa ima jeclayn. Gabadhaas yar oo siilka cusub uu iska rabo qolka gale waa saxsan yihiin Isaaq waa saxsan yihiin. Qof Hawiya oo arrintaas ka daadegaysa ani waa la ah. Alla dadka Soomaalida caqli daranaa Yuhuudda ay waa loo geeyno Hawiyaa sababa aniga xanuun iguma hayso iyo qabo naclaa waaridkood ku yaalle. War u taga anigana aqoonsi baasboor ii gooy waraa Isaaq baasboor ma ii geynaysiin boqorada ha fiican riyaad qof baaba boqor dhahaa dad hadday ku necab yihiin rokomatiland dad hadday ku necab yihiin dad ku jecelaa jiro. Kiniiniyaal hurdo oo waxba iga tarayna saa iskugu waday maanta waa xanuunsada waxaa noqday sarqaan caadi daroogo caadi ahaa noqday ma fahanteen? Shaqfasheedan u jeedin. Yarta markaad muhiim. Kii xalay 20 jir jooga Ameerika luuqa iisoo galna 20 jir Ameerika joogo. Mareykanka lacagaa taala Ilaaha igeeyo. Haddaa Mareykanka tegi lahaa dad badanaa ka aarsan lahaa oo Shaafi ka kooya oo ilmo Fooljaawo ka laban yihiin. Ilmo Fooljaawo iyo Shaafiyaa ii daran. Shaafi waree soo sax ma ah kuwa aabaheyga dhalay iyo Shaafiyaa daran. Markaa xanaaqa iska dhaafo. Shaafiyaa daran mustaqbalka nolosheyda dhan qofka ku dheela Shaafi waa aboobo.
Ilmo ayagoo yar la inkiraaya arki jira, ilmo ayagoo 21 sano jira la inkiraaya. Yaa ilmaha markay yaryar yihiin ee naagta uurka leedaha ma la inkiro. Intaas oo sano Soomaali Maryoole waxaa ka fikiraya, muxuuse Shaafi ilmihiisa biil u siinayn uusa u ribinin? Muxuu Shaafi ilmaha soo Maraykan joogo mobiilkiisa 200 xitaa maka dareyso mu iska siisto? Ileen hadda lee ogaada 2026da wax kasta ogaada. In yar oo jacayla ilmaha uma haayo uu dhalay, cunug uu dhalay jab iji a jacayl uma hayo. Qofku gabaraa saaxiibanaha waxay dhihi jirtay, israaqadaada qofku jeclahaaya, israaqadaada qof wax ku siinaya haddaa aragtid qofku jecel waa. Ya qad ma haysto. Waxaan leeyahay wiilka ilmihiisa muxuuse u rabinin? Ileen boosba qalbigiisaba boos uma bannaan. Ileen Shaafi qalbigiisaba in yar oo ilmo ah kumaba jiraanba. Inaa lilah. Mu anigu waxa intaasoo sano waxaan ka fikiraya, waayo uusa ilmihiisa u rabinin? Maxaa jiro? Wuu necban yahayba kuma fikirin. Waryaa Soomaali mare wuuba neceb yahay ninkan, waa nin ilma necebba. Qalbigeyga maalin ma soo gelin. Mar waxaan iskaga fikiri jira waa doqon doqon, waa dhiman dhiman, laakiin qof oo ilmo dhalay ilmihiisa wuxuu ku nacaya inkastaba waa doqon doqonnimo. Ana inaa wiil 20 jir, maadaama oo gabdho yaryar Shaafi oo gabdhihiisa la eg in uu shukaansado uu waxaas dhan u samaynayo, anna inaa isqaboojiyo waa isnafqaa xabad yar.